Iyadoo burburka xooggan uu saameeyey dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ah meelaha burburkaasi sida weyn saamaynta ugu yeeshay xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyn xabsiga qaybihiisa kala duwan looga dareemaya burbur xooggan. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, Maxamed Caaqib Xirsi, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaybaha kala duwan ee xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo burburada kala duwan ee soo gaadhay, iyadoona iminka ay ku jiraan xabsiga in ka badan 48 maxbuus oo afar ka mida ay yihiin kuwo xukuman. Haddaba waa sidee nolosha caafimaad iyo waxbarasho iyo nololeed ee xabsiga ee magaalada Kismaayo?
Xabsiga aanu hadda wax ku hayno aad waxaan ku dhihi karaa xooga xagga dayactirka dowladda xaggeeda inay ka dadaashaan ka codsanaynaa, oy dib u fiiriso, oy timaado oo gacan marin dambe oo lagu sameeyo inta xabsi quman oo weyn looga helayo oo laga dhisi doono, in kan dayactirkan wax kusii hayn lahaynna loo sameeyo, oo daaqadihii iyo albaabadii go'ay iyo dabaqa kor kasoo dumay wixii ba laysku qaaqaabay intay xilli wax laga sii gaadhayo. Waan ognahay dowladdu hawshaadu inay weli hor leedahay. Waanu ku kalsoonnahay qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxaan dareemaynaa inay naloo maqan yahay. Xagga caafimaadka isbitaalka un baan gaashanaa oo garab noo ah oon ka soo kacaysanaa xubin noo xilsaaran oon u yeedhano yimaado caafimaadkooda iyo maxaabiista kolba wixii si ah halkan ku dhakhtariyo ugu yimaadaan. Qolada caafimaadka iyaga waan u mahad celinaynaa. Xooga waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka cadaaladda iyo hay'adaha ay quseeyaan iyo dowladda federaalka ahaa qaybaha ay quseysaba, inkastoo isbedel hadda jiraan. Waxaan codsanaynaa xabsiga in la soo saaro culeyskii uu lahaa iyo ciidamadii asluubta qaybihii magaranaysaayey dhismahoodii iyo howlahoodii uu xabsiga ku tayoobi jiray way dhiman yihiinoo waxaan ku dhihi karaa xabsiga hadda farsamada gacanta waa lagu baran jiray xabsiyada. Waxaan ku dhahaayey ruuxa maxbuuska ahee xukumani wuxuu ahaan jiray in qofka, maxaan ku dhahayey, inta uu meesha ku jiro wax ka faa'iideysto. Annagu Qur-aanka Kariimka bas meesha ku baraa. Laba macallin baa joogto oo waxbarashada u xilsaaran, labadaasu qur-aankay baraan intay nin walba ay xabsiga ku xidhan yahay, inkastoo ayna jirin ba dad badan oo xukuman.
Dhinaca kale, mar aan eegay dhanka nolosha maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ama aan wax ka ogaanhayay nolosha maxaabiista ku jirta xabsigani.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa xabsigu waxaan imid anigoo miyir aan lahayn oo dhaawacaygu aad u badan yahay, sidaan hadda aad iiga jeedaan. Alxamdulilah, xabsigu waan ku caafimaaday, waxaana ku bartay diinta Islaamka oo annaga Ilaahayna baray. Marka hore waxaan idiin sheegayaa in aan aad u bartay asmaa'ulxusnaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Allahuma inii as'aluka bifadlika biraxmatika biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alkubraa wa aayaatika alculaa. Ya Allah, ya Allah haddaad tidhahda waa marateen, Allah haddaad tidhahdina waa hal mar. Ya Allahu, ya Raxmaanu, ya Raxiim, ya Maaliku, ya Quduusu, ya Salaamu, ya Mu'minu, ya Muhaymanu, ya Casiizu, ya Jabbaar. Allahu ya Mutakabiru, ya Qaaliqu, ya Baari'u, ya Musawiru, ya Qafaaru, ya Qahaar. Allahu ya Wahaabu, ya Razaaqu, ya Fataaxu, ya Caliim, ya Xakiim. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xabsiga la iiga saaro, maadaama haddeer uu caafimaadkaygu yahay 100%.
Leeyahay aad iyo aad baan u fiicannahay. Haddaan raashinnahay waa ka xaqabtirannahay, biyo fiican waa helnaa, dawo dhanka adugu dhanka daawada oo in yar naga yar yar mooye inta kale waa fiicannahay. Jiif fiican waanu haysanaa. Xabsigoo burbursan mooye, adigu inuu nagu soo dumo aan ka baqayna mooye, sida kale waa u fiicannahay. Haddaan ka hadlo maxaabiista joogtaa, annagu askarta jirdil nooma geysato, wax dhibaataa nooma geysato. Adigu qofkii waalanoo la keeno meel lagu xiro mooye inta kale waa fiicannahay. Subaxii qur-aan baa la baraa dadka, galabtii sidoo kale laba macallin baa noo yimaata, midna subaxii buu noo yimaadaa, midna galabtii buu noo yimaadaa.
Iyadoo aad u jeedaan xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose burburka xooggan ee ka muuqda, ayaa markaa dhanka kale laga eegaa xabsiga dhexe waa mid iminka shaqaynhaya oo ay ku jiraan maxaabiis kala duwan sida aad daawanayseen. Mana helin wax dayactira xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.